Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ii sharaxi doonaa sidee oo cashirka loogu soo baxay cashirka اللغة العربية، الحروف، القاعدة النورانية. Daftarka saan camal ayaa yeelaysiin. Markosin kor ko waxaa koraysiin الدرس الأول حروف الهجاء المفردة،
أيوه.
بعدين خط ayaa sameynaysiin koowa, laba, saddex, afar, shan, shan khaanaad, shan مربعات، وبعدين إلى كامل الصفحة. وبعدين أسبوع kasta waxaa qaadaynaa shan xuruuf: ألف، باء، تاء، ثاء، جيم. Saan ayaa u qoraysiin: ألف، باء، تاء، ثاء، جيم. وبعدين مربعات ayaa sameynaysiin, waa soo qoraysiin ألف، باء، تاء، ثاء، جيم. Sorry, ألف، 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 باء، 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 تاء، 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 ثاء، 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 جيم، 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 جيم. طيب، maanta waxaa soo dhaweyneynaa ustaadkeena, ustaad
عبد المجيد عبد القادر.
Cabdulmajiid Cabdulqaadir. Kusoo dhawaaw gruubkeena, gruubka Daarul Khuluud.
حياك الله.
Awal shay waa kusoo dhaweyneynaa, waan waa ku salaameynaa.
يلا.
Magaceyga, magac dhammaan ardayda gruubka ay ku jiraan, waxaa ku leenahay kusoo dhawaaw qalbi furan iyo weji furan iyo gacmo furan. Xarakadan ish faa'idata oo sharaxsan usoo dhigtay, maxay yani ugu faa'iidaysanaan, maxaa ugu darayaan? بالعربي تعال.
والله يعني الحركة هذه يعني الواحد يستفيد منها من ناحية الكتابة، أول شيء الخط، من ناحية الكتابة، ومن ناحية كمان إنه إيه يتعدل خطه كمان، يتعدل خطه من ناحية الحروف كمان.
الخط. أيوه. أيوه.
جبنا خمس حروف، حطينا كل حرف لغرفته يعني.
أيوه، كل واحد في خانته.
كل واحد في خانته. من ناحية الواحد خطه يتعدل ويتحسن، ومن ناحية النطق كمان ياخذ خمس حروف يكون أسهل من إنه ياخذ لين ياء، يكون كذا أسهل بالنسبة للواحد.
أيوه. Okay. أسبوع kasta إن شاء الله waxaa qaadaynaa shan xuruuf. Nidaamkan waxa uu fiican yahay qof walbo khadkiis ayuu u fiicnaana wan xifdigina waa xifdina, علشان دايما waxaa arkay ardayda cusub oo imaadeen markay wax qorayaan kor ayaa kasoo bilaabayaan ilaa iyo doorkii saddexaad ayaa hoos u dagaayaan. فلذلك يعني nidaamkan يساعدك على انه يعني خط sida u qoreysa, يعني qof xarf kastaba meeshii as loogu talgali ayuu ku qormaa. Fa ko waxaa ka bilaabeynaa shan shan xuruuf insha Allah. Marka dhameyno shantan xuruuf, maxaan sameynaa الخطوة الثانية؟
الخطوة الثانية حاء، بعدين خاء، بعدين دال، بعدين ذال، بعدين راء. خمسة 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 خمسة.
ما waa dhameen ilaa ya gaarni. بعد الياء waa dhameen, maxaa sameynaa haddana? Markale maxaa lagu socona? ألف باء mise المستوى الثاني؟
لا لا، يقرأ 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 ثاني، يقرأ كامل اللي
طيب، waa xifdini كامل إلا ياء والحفظي.
خلاص. بعدين الدرس الثاني حروف الهجاء، إيش اسمه، لا حروف الهجاء المركبة اللي هي إيه تركيب
أو سوى لو حرف. Hal hal xarf markay dhammeeno kabacdi waxaa tageynaa labo labo xarf, sidii oo laisku qabanayo labo xarf. بعدين waxaa tageynaa saddex saddex xarf, يعني مثلا حرف العين iyo حرف اللام iyo حرف الياء, Cali ayaa noqonaa. Saas camal ayaa la qaadan doonaa.
ثم الدرس الثالث بعدين
Kabacdi darsi saddexaad أول xuruuf hal hal xarf, بعدين labo labo xarf, بعدين جمل مقطعة, sidii oo qofka oo wixii as akhri rabo as ku kaci karo.
حروف المقطعة.
Fa darsigan waa darsiga اللغة العربية اللي هو القاعدة النورانية، لكن darsiga kale oo darsiga Ingiriiskana إن شاء الله macalimadeena Axmed iida ayaa noo sharax doonta sidii oo cashirka loo qaadanayo iyo sidii oo cashirka looga soo baxayo. أهم شيء ustaad Cabdulmajiid wuxuu qabsaday maalinta Talaado, ininkana waxaa laga rabaa maalin Talaado iyo maalin Arbaca inuu cashirka jaahis ahaado. Isbuucii saddex maalin ayaa qaadeena, maalin Axad iyo maalin Talaado iyo maalin Khamiis.
Cashirkii maalinta Axad soo dhigno, Axad iyo Ithniin labadaas maalin ayaa fursad leedihiin. Kadalika cashirkii yowma Thulathaa soo dhigno, Thulathaa iyo Alarbica. Kadalika cashirka yowma Alkhamiis, Khamiis, Jumca, Sabti, saddex maalin aa leedihiin, laano Khamiis, Jumca, Sabti weekend iyo ijaaza iyo waxaas lagu mashquuliyay, fa saddex maalin ayaa ninaga dhigay. فلذلك الرجاء الالتزام في الواجبات. Waajibkaas oo soo qoraysin kor. وعليكم السلام ورحمة الله. يلا خيرا رجينا وعلماء واي waa kana intana arday ku yihiin, banaankana culamo ay ku yihiin maano aya soo dhawaade. Fa درس kaas oo soo qoraysin kor ayaa lagu soo qoraa. الدرس الأول الحروف الهجاء، حروف الهجاء المفردة، وبعدين كذلك حروف الصومالي أصلا ساس عمل عشر كوبات، أسقنا شان شان حرف أي خاذينا. حسن المسلم لو درس خاذينا، كتابك حديث هل درس أي خاذينا، لغة عربية هل درس خاذينا، إنجليزي هل درس خاذينا، قرآن كنا سدح درس أي خاذينا. وإن شاء الله بإذن الله dad badan ayay soo dalbadeen inuu qur'aanka maca tafsiirka israbaan sidii oo ku fahmaan. إن شاء الله الشيخ عبد القادر ayaa nagu caawin doonaa tafsiirka oo bidaaya kasoo bilaabayna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cashirka oo qaadayno maca tafsiirkiis oo sidii haddii oo shalay ade oo qul rabbi nnaas oo soo dhigeys camal biariiqa hadiig darsiga oo qaadeen oo qul rabbi nnaas iyo maca tafsiir oo mukhtasar ayaa lusku dhejina, sidii oo walaalaha maamooyinka khaasatan ay rabaan tafsiirka iyo ardayda oo khaas Soomaalka imaadeen ay weydi dalbadeen oo tafsiir ay bart rabaan, sidee oo ashal dariiqa ay ku xifdinayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إن شاء الله تعالى haddii Ilaahay nafta daayo, si gaaban oo waqti yar qaadanaysa ardayguna fahmi karo ayaan suurad walba aan u turjumaynaa ama u tafsiirinaynaa biidni Illaahi tacaala. Yani أي سورة من السور القصار ما تزيد عن 4 دقائق أو 5 دقائق بإذن الله تعالى. Marka laga faa'iidaysto waqtiga, waqtigu qaali waaye. الوقت كالسيف، إن لم تقطعه يقطعك، لابد الواحد يستقل من وقته. Marka إن شاء الله تعالى waa culimmadu waa dadaaleen, idinkana waqtigiina maaragtay ka faa'iidaysta. وجزاكم الله خير وبارك الله فيكم.
Waa shayga ugu fiican, ugu muhiimsan oo qofka wax u taraayo fi dunya wa fi alaakhira waa Qur'aan alkariim. Ma ogtahay inuu qur-aanka yowma alqiyaama oo shafiic ku naqanayo? Rasuulkeen sala Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay: man qara'a xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana walxasanatu bicashari amhaaliha. Laa aqulu alif laam miimun xarf, walakin alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf. Yani qofka oo qur-aanka akhrinayo oo dhib as ku yahay oo yani oo tactacay, laba ajar ayuu leeyahay. Falidaalika qur-aanka lagu dadaalo insha Allah. Isbuuci saddex dars ayaa qaadayna qur-aanka sidii oo lagu xifdiyo oo laga soo baxo. Dhammaantiin waa salaamantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.